بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halgankuu curyaanshaa tolko waa horgalo weyn oo hanti wuxuu ka qaataa hadeer huunadii nacabo hadimooyinkuu Carab xigtoy ku hayo qoyskiisa. Waa halis haddaan la yska qaban hoogga uu wado. Waa kelmad kooban oon kaga hadlayno dhagarta waxa weeye Carab Ismaaciil uu ku hayo qoyskiisa. Waxa weye, maxaa ku dhahday, baadhiga Bacabdalle, Naaliye Axmed, Ugaadhyahan iyo SSC Khaatumo oo dhan iyo maxaa ku dhaha ummadda Soomaaliyeedba. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer. Haddaan walaalayaal idinka bilaabo, Carab Ismaaciil waxa uu hadda hayaa jagada, magaranaysa, caaqilnimo ilaa 30 iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, 36 sano ilaa 35 sano waxa weeye qiyaastii. Waxa weeye halga xilligaas intaa uu hayo, waxay uu hayey waxa weye jagada caaqilnimada, waa xilliyadii ugu adkaa ee ay ugu, magaranaysaa, magac liidatay, ee ay ugu kala daadsanayd, ee ay ugu kala dayacnayd beesha waxa weeye, maxaa ku dhahday, Bacabdalle. Waayo waxaa la yaqaanaa taariikhda meesha hore ugaga jiri jirtay, haddana meesha ay taallo waxa weeye cid kasta way taqaanaa. Ummaddii inay la yaaban tahay oo ay leedahay maxaa reerkii ku dhacay, cid waliba isweydiinayo waxa ku dhacay cudur la yidhaahdo kursi jacayl oo Carab Ismaaciil uu aaminsan yahay, oo uu waxa weeye wax kaleba aanu ka fekerayn, kursigaa uu ku fadhiyo ee xaaraanta ah ee shaydaaniga ah mooyaane wax kale uu aaminsan yahay ma jirto. Waxa weeye waxaanu oggolayn in laba qof ay isu timaado oo ay shirto. Waxaa jirta oo caado u ah shirarka ay gasho baadhiga uu galo, qodobada ka soo baxa ilaa iyo maxaa ku dhaha bilow ilaa iyo dhammaad isaga ayaa burburiya. Sababtu waxa weeye haddaanu markaa isagu dantiisa kale waxaanu wax walba uu kala dagaalamaa, wax kasta oo sharciyad leh oo sharciyad ku dhisan isaga waa u cadowey, because waxa weeye waa corrupted man wey, waa corrupted man. Tusaale haddaan idiin soo qaado walaalayaal, ma xilligii uu bilowday halganku, halganka SSC Khaatumo, haddii uu markuu bilowday hal dollar waxa weeye kuma uu darsan, $1 kuma darsan, hal kelmad ood maxaa ku dhahday munaasibana kama odhan. Xataa waxaa jirtay inuu mararka qaarkood uu waxa weye maxaa ku dhahday sanaadiiqda ka soo qaadi jiray waxa weeye maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, nimankii SNM. Way ogeyd kacdoonkii markuu bilowday magaalada Awrboogays markhaanti baa laga wada yahay, isagoo magaranaysaa sida kaadhadhkii doorashada ee SNM in ay shacab waxa weye cadhaysani ay waxa weye maxaa ku dhahay ka eryadeen halkaas. Waxa weye way qoran tahay oo waa la hayaa. Sidii buu ku maqnaa. Markii waxa weye halgankii uu dhammaaday oo waxa weye maxaa ku dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu reerkiisii guuleeyey, reerkiisii ma abaabulin, isuma keenin, baahidooda kama shaqayn, waxa weeye waxba kuma darsan. Wuxuu ahaa horgal maxaa ku dhahdaa SNM buu ahaa. Halkaa markay maraysay ayaa gurigiisii loogu yimi. Horta halkaa intaan la geenin waxaa jiray shir hore oo waxa weye maxaa ku dhahda baadhigu galay 2019-kii. Shirkaas qodobadii ka soo baxay waxa weye la isku afgartay isaga ayaa burburiyey. Guddiyadii loogu talagalay inay shaqeeyaan isaga ayaa burburiyey. Shirkaas shirkii ku xigay wuxuu ka dhacay maxaa ku dhahday isna maxaa ku dhahday magaalada Kulaal 2024-kii dabayaaqadiisii, markii Cali Xaaji maxaa ku dhahday Shiraqaajo la dilay. Waxa weeye isagana qodobadii ka soo baxay iyo guddidii markii hore loo saaray intaba isagaa burburiyey. Qaabkii waxa weeye hubka loo qaybsaday, hubkii la yidhi ha la iibsado, qaabkii isagu uu go'aamiyey isaga ayaa ka hor yimi oo burburiyey oo diiday. Habeenkii xalay ahaa oo ugu dambeeyey ayuu waxa weeye soo afjaray wax allaale wixii ka soo baxay qodob ahaa ee shirkaa ka soo baxay. Waxaana ma garanaysaa uu meel cidla ah waxa weeye uu dhigay hubkii laga sugayey baadhiga Bacabdalle ee suugu ugu horreeyey. Waxa weeye maxaa ku dhahday, waayo itijaahii iyo qaabkii lacagtaa loo gurayey waxa weeye wuu ka soo horjeestay, qaab kaluu samaystay. Wuxuuna maxaa ku dhahday doonayaa in waxa weeye maxaa ku dhahday sidaa ay ku dhammaato oo reerku aanay waxba keenin, isagoo dadka u sheegay in qaabkan kale uu shaqeeyo oo dulka keenka ah oo uu magaranaysaa ku rabo 20 cisho in lagu soo iibiyo qoriga suuga ah. Waxaan u sheegayaa beesha Bacabdalle, waxaan u sheegayaa Naaliye Axmed, waxaan u sheegayaa Ugaadhyahan, wax allaale wixii hub ahaa ee baadhiga Bacabdalle laga sugayey waxaa maanta loo daba fadhiya Carab Ismaaciil.
Waayo, qaab kasta oo lagu doonayo hubka isaga ayaa burburiyey. Maanta Bacabdalle waxa weeye, maxaa ku dhahda, iyo Naaliye Axmedba waxa weeye, waxaan u sheegayaa iyo ugaadhyahanba iyo reer SSC ba, ninka ayaa laga sugayaa insha Allah bismillaahi kariim. Cid kale oo wax laga weydiinayaa ma jiro. Dadkiina waxay noqdeen wax isaga u wada xidhan oo maxaabiis u ah oo suu doono uu ka yeelo. Waxaan idin leeyahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaana Ilaahay ha garansiiyo inay waxa weeye dib u soo noqdaan oo dameerkoodu shaqeeyo oo ay dignity yeeshaan oo karaamo yeeshaan baan Ilaahay u rajaynayaa. Carab Ismaaciilna insha Allah bismillahi kariim in badan baan halkan aan ka wada hadli doonaa oo aan maxaan ku dhahdaa u soo bandhigi doonaa ummadda reer SSC dhagartiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.